Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan iyo aragti xiiso leh. Sidaan rajeynaya, baryahan waynu kala raagnay mashquul jira aawadeed. Wax muuqaalaan ma soo gelin muddo dhan 3 bilood. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan markaan si hagaagsan usoo wada noqon doono, insha Allah. Waxaa jiray bartan YouTube-ka laba qoraal aan soo geliyey oo codayn ahaa oo ku saabsanaa labada muuqaal ee aad jeceshahay inaan ka diyaarino, hadduu Ilaahay idmo, inaan ka wada hadalno. Muuqaal koowaad wuxuu ahaa inaan wax ka sharaxo classic page iyo page experience, farqiga u dhexeeya oo qeybta Facebook ku saabsan, iyo inaan sharaxo web resource, website-yada waxa weeyaan laga xigto sourcega la xiriira graphic designka, inaan wax ka sharaxo ayagana. Marka codayntu waxay gaarsiy halkan aad arkayso 45 ilaa iyo 55, oo waxa codadka batay oo markaa la siiyey dhinaca web resourcega la xiriira graphic designka. Marka sidaas ay tahay, muuqaalka sidaan ka hadli doona, hadduu Ilaahay idmo. Waxaana kuu soo aruuriyey in ka badan, dabcan waxa weeyaan, sagaal website aan idhaahdaba 10-ka website ee ugu caansan dhinaca waxa la xiriira web resourcega ama website-yada wax laga soo xigto. Marka dhammaan linkiyada website-yadaas waxaan kugu dhigay qaybta hoose ee descriptionka, halkaas ayaadna ka eegi doontaa, insha Allah. Kusoo dhawo muuqaalka, aynu booqano 10-ka website, hadduu Ilaahay idmo. Kii ee ku qanciyana waxa weeyaan qaybta commentiga inugu soo qora, insha Allah. Haddii aad haysid 10-kaas website mid la mid a ayaga ama mid kaba si fiicanba, waxaad nagu reebi karaysaa qaybta commentiga. Kusoo dhow. Marka aynu tagno qaybteena screenka. Waxaan ka bilaabi doonaa, aan ku xasuusiyey, 10-kan website halkan kugu soo xulo. Dhammaan linkiyadooda waxaan kuu dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka. Linkigu dabcan waa qaybtan. Markii aad ku dhufatan, waxaad toos u iman doonta, hadduu Ilaahay idmo, websitekan kuu sheegayo. Waxaan ku hormari doonaa marka website caana oo aad wada garanaysaa intiina badan, lagu magacaabo Freepik. Wuxuuna ka mid yahay website-yada inta badan dadka designerska ahi ay kasoo degsadaan macluumaad walba oo la xiriira, sida mockupka, sawirada caadiga, designada diyaarsan. Tusaale yar, haddaad u baahan tahay business card, halkan waxaad ku qoraysaa marka business card. Kadib waxaad heli doontaa, hadduu Ilaah idmo, dhammaan boqolaal business card oo kale ah. PSD ahaan dabcan waa Photoshop, iyo waxaad heli doontaa vector asagoo ah, photo asagoo ah, icon asagoo ah, wax walba. Marka haddii designerku inta badan waxaan rajeynaa inaad isticmaashaan softwareka la yidhaahdo Illustrator. Marka waxaad dooranaysaa vector oo halkaana waxaad xulanaysaa marka wixii vector ah oo la halmaala softwareka la. Kadib waxaad dooranaysaa marka dabcan softwarekan waxaan rajeynayaa ama websitekan horey mar inaan u sharxay. Wuxuu leeyahay qeyb lacaga ama iyo qeyb free ah labadaba. Marka inta badan haddii aad free doorato, waxaa kuusoo hari doona kuwa freega, waxay lacagtaa way kaa bixi doonaan. Marka waa wax weeyaan waxaa laga helaa marka dhammaan wax walba oo la xiriira mashruucyadan ama designka aad rabto inaad samayso, Freepik ayaad ka helaysaa. Si lamid waxaad ka helaysaa sawirada, wax weeyaan waxaad ka helaysaa PSD file asagoo ah oo wax weeyaan qeyb Photoshop ku shaqeeya. Waxaad ka helaysaa mockup asagoo ah. Marka website-kan sida wax looga soo degsadahay aad bay u fududahay. Kaliya ashyaada ama shayga aad u baahan tahay click dhe, kadibna download ayaad ku samaynaysaa. Marka inaad degsato aad bay u fududahay, kadibna free ayaad leedahay. Dabcan qaybta freega, qaybtana waa lacag. Waa kaa marka halkaa kuu degaya. Marka waa website wax weeyaan aad u fiican wixiisoo dhan qaabka loo isticmaalo ashyaadana. Qofkii dabcan designka garanaya waxa weeyaan aad bay ugu fududahay inuu waxaweye zipka intuu ka saaro babedesho. Marka kan wuxuu ka mid yahay website-yada ugu horeeya iyo kuwa ugu caansan ee sourciga dadka designerska ahi ay ka helaan, sida sawirada, mockupska iyo designerska kale. Websitekeena ku xiga isagana waxaa la yidhaahdaa Mockups Design. Waa kan isagana waxaa laga helaa mockupka bes. Sida Freepik looga helo, Freepik dabcan design iyo wax walbaad ka helaysaa, laakiin kan wuxuu u gaar yahay mockupka. Mockup iyo fiican ayaad ka helaysaa. Asagoo sidan ayaa lagu siin doonaa, kadibna adiga ayaa gashanaya colorkaad rabto, sawirkaad rabto, wixii la halmaala. Asaga haddii aad mid gaara raadinayso, dabcan halkan ka search garee waxa aad raadinayso. Haddii kuwa meeshan ka muuqda mid kamid aad u baahan tahana, click dheh. Kadib markaad hoos u yaro degto, dabcan waa designkii halkan kaaga soo bixi doona. Hoos markaa u degto, soco. Kadib halkan ayuu ku leeyahay marka downloadkiisa. Halkan ayaa isagana faylashiisa ka degsanaysaa. Isaguna aad buu u fudud yahay. Waa kan, waa ka halkaa kuu degay. Marka wax walba waxaa moodaa inay sahlan yihiin. Mockups kale waa kuwa saacado, wax weeyaan mock up ah, daawooyinka mock upka, sida waxa weeyaan business cardada, ID card, waxaasoo mock up. Marka waxaan fiirinaynaa marka dhammaan horta linkiisa waxaan kusoo dhigi doonaa qayb descriptionka, ka welwelin kan. Waxaa inugu xiga website kale oo lagu magacaabo Pexels. Isaga waxaa laga helaa sawirada, imageka, waxa weeyaan wixii la halmaala ayaad ka helaa. Sawir walba aad u baahan tahay halkan ka search garee.
Markaad designer tahay, dabcan ma aha bis inaad u baahan tahay design iyo wixii la halmaalay. Waxaad rabtaa mararka qaar sawiro caadi ah oo wax weeye stock footage inaad ku qurxiso designkaaga. Marka kan oo kale ama kan haddaad rabtaa ama kuwo kale aad tuhmayso, halka ku qor. Haddaad qof u baahan tahay, haddaad rag raadinayso, dumar haddaad raadinayso, sawiradooda wixii la halmaalo dhan waxa weeyaan ama nashqadaada ku darsanayso. Tusaale yar, haddii aad u baahan tahay ID card, ID cardko kale aad magac rageeda ku qoran yahay aad rabto, facekii ama wejiga qofka ragga oo kale ku qor, waxaad helaysaa, kadibna waad heli doontaa insha Allah. Marka kanoo kale markaad dejinayno aad bay u fududahay. Free un ku dhufo, sawirka kale ku sii, kadibna free baad leedahay. Waa ka halkaa ayuu ka degi doonaa asaguna. Aad wax walba waxaa moodaa inay yara fudud yihiin. Marka kana waxaa laga helaa stock footageka ama sawirada freega ayaad ka helaysaa Pexels. Midkanna waxa weeyaan waxaad ka helaysaa Unsplash, si lamid ah sawirada iyo wixii la halmaalo oo kale ayaad isnagana ka helaysaa. Waa midka kuusoo yara xulay sawirada wax weeyaan dabiiciga, kii haddaan soo arkaynay, kuwa lamidka oo dhan. Marka waxa weeyaan asagana si lamid ah waa mushkilad male, click ku sii, kadibna waxa weeye free baa leedahay. Mararka qaar waxa macquula marka kuwan aan usoo xula waxay tahay kan inaad ka hesho sawir aad ka weydo, kadibna aad kana ka heshaa macquula. Marka kana si lamid a free unba weeyaan, waa qaybta aan ku dhufo, kadibna waa easy oo sidaasoo kale ayaad wax walba uga degsan karaysaa. Sawirada caadiga waxa macquula design rooti oo kale ka hadlaya inaad u baahan tahay, ama waxa weeyaan website rooti in wax lamida lagu gado kale, sawiro yar rooti waxaas inaad raadinaysid, kadibna aad waxa weeyaan gashanaysa. Marka waa ka kana sidoo kale waa lamid, waa stock footage imageka inta ugu badan. Asagana wax walba aad rabto halka ku search garee. Wixii marka aad search gareysa ee kuusoo baxa, haddii aad rabto inaad degsatana, aad bay u fududaa asaguna. Click ku sii, kadib waxaad leedahay marka free. Kan wuxuu uga fiican yahay weliba sizeka aad rabtaad sheeganaysaa. Ma waxaad rabtaa sizekan, waxaad rabtaa kan. Mar walbana waxa weeyaan mar walba uu sizekas weynaado, MB-guna wuu badan doonaa. Hadda waa KB. Marka kii sizekii aad rabto kala dooro, kadibna free ayaad leedahay. Marka qaar su-aalahan oo kale, kadibna marka tick un saar. Dabcan wax meesha kuugu qoro kale aad buubuuxinaysaa, kadibna waa intaa wuxuu bilaabi doonaa marka inaad degsato. Asagana waa kan. Marka kanoo kale xoogaa yar challenge yar leh oo download marka ku dhufato, laakiin inta kale waa iska easy. Wax walba aad rabto halka ka search garee. Sidoo kale website-kan waxaa la socdaa marka videos wuxuu leeyahay, music wuxuu leeyahay, sound effectska uu leeyahay, laakiin inta badan intaanima quseeyaan dadka designerska oo anaga waxaana quseeya photoda iyo wixii illustrationka la xiriira iyo vector graphicska, waxyaabahaasna waad ka heli karaysaa asagana. Marka saddexdan website waxay ahaayeen saddexda website ee laga helo wixii la xiriira stock footage-ka iyo sawirada, waxyaabaha freega oo kale ah. Website-kan ku xiga marka waxa weeyaan Coolors lagu magacaabo. Asaga waxaa laga helaa midabada, colorada aad u baahan tahay ayaad helaysaa. Inta badan wax macquula coloro badan halkan ku jira inay ku cajibiyaan, waadna xulan kartaa midka waxa tinta colorka fullka, midka khafiifka oo kale xulo. Kadibna halkan waxaad ka copy garaysanaysaa marka code ayaad copy garaysan, designkaaga la tag. Haddaad designerta waad garanaysaa sidaa rajeynaya. Kan waxaa laga helaa marka midabadaas ayaa laga helaa. Waxa inagu xiga mid kale lagu magacaabo Google Font. Midkan waa caan sidaa rajeynaya, intiina badanna waad garanaysaa. Google Font waxaa laga helaa fontsyada noocyadeeda kala duwan. Wuxuu kala leeyahay, fartu waxay leedahay category si aad garanayso, serif iyo sans serif ayaa lagu magacaaba. Tusaale intaan haddaan tickta ka wada qaado, kana ku dar, kana ku dar, kan ku dar. Farta categoryada la yidhaha serif waa mid sidaan u eg, dabcan ilkahan yararkaa leh oo waxa weeyaan qaabkan oo kale hoosta ka wada xariiqan. Midda la yidhaha sans serifna waa mid aan waxba lahayn. Dabcan tan ku dar, tan wax weeyaan serif, tanna dabcan waa sans serif. Waxa maaragtay dabcan xarfahaas oo kale fiiri, wax sidaas oo kale ah ma laha. Middaana waxay leedahay qaabkan oo kale u diyaarsan tahay. Marka serif iyo sans serif ayaa lagu kala magacaabaa. Waxaa kale u tegaynaa, waxay leedahay marka qeyb luqada ayay leedahay. Luqadaheedana waa aan fiirina marka oo languageka oo kale halkan oo kale fur. Luqadda haddaad u baahan tahay Carabiga, waxaad helaysaa faasha dhammaan Carabigii oo dhan baad helaysaa fontiga. Si lamid haddaad u baahan tahay faraha kale ee Bangaaliga ama Chineska oo kale qoraan, waxaad helaysaa faraha nuucaana, Hindiga oo kale, waxyaabahaas oo kale ku jira. Marka haddii aad u baahnayn dabcan Greeg oo kale, farta ay Greega qoraan oo kale waa kuwaana ayaguna. Marka haddii aad u baahan tahay faraha caadiga sida Soomaaliga oo kale, Latiniga, all languageka dooro ayaa kuusoo baxaysa. Marka Carabiga hadaad rabtana Carabiga dooranaysa, waa kaa. Marka intaan dhan tick saar, marka serif iyo sans serif waxaana tick saar, kadibna search garee fontiga aad u baahan tahay. Magaca fontiga haddaad taqaano oo fontiga magaceeda kale aad taqaano, hadda Roboto kale haddaan search garee, waxaa iisoo baxay bes Roboto bes ayaa iisoo baxaysa. Waa kana ayada bes ayaa meesha ugu soo haraysa, dhammaan kuwa kale dhan way bixi doonaan. Marka halkan waxaad ku qoraysaa magaca aad raadinayso. Tusaale haddaan hadda search gareeyo Garaadis oo kale haddaan qoro, waxa waa fududahay. Garaadis oo kale markaan qoro kadib, dhammaan waxay isku bedeli doontaa inta magaca aan search garay. Marka qaar waxaa dhici karaysa logo inaad samaynaysa. Marka logoda aad samaynayso, logoda farteeda.
Wax macquula inaad dooq kaa wareero. Marka magaca logoda soo qaad, halkan ku qor, kadibna waxaad helaysaa dhammaan fontiyada. Haddoo kale Roboto qorma haddaa ka tiro, all font wixii ku jiro dhan halkaa magacaana wada qori doonaa. Kadib marka sida loo degsado fartaad rabtay ama ka heshay, click dhe. Kadib halkan ka fiiri. Marka tusaale hadda magacii Garaadsi kusoo qabanaya, mushkilad male. Waa iyadoo waxa weeyaan regular, iyadoo light oo kale, waxa weeyaan iyadoo regular, waxyaabahaas oo dhan halkan kuu siin doonaa. Kadibna aad bay u fududahay, downloadka ku dhufo, waa intaa. Marka sidana waa kaa kuu degaysa fartii. Zip ka saar, kadibna waxa weeyaan double click da dhahdo, installing baad ku samaynaysaa, fartaa ugu shubanaysaa. Marka midka ku xiga asagana waa lamida, DaFont baa lagu magacaabaa. Mid kalena uu jira asagana la yidhaahdo 1001 Font, laakiin Google Font ugu caansan. Midkana waa ku xiga kan iyo 1001 Font. Mid kaloo la yidhaahdo waan kuu soo raacin descriptionka insha Allah, laakiin waa isla mid. Asagana waa ka degsan kartaa farta nuuci aad ka hesho oo kale, download ayaa ku samaynaysaa. Marka ama search garee farta magaceeda oo wax weeyaan waxaad u leeyahay halkaanu search ku leeyahay, waa halkaas ka raadi. Marka insha Allah waxa inoogu xiga websitekeena sagaalaad waxaa lagu magacaabaa Flaticon. Mar buu aad u fiicnaa, laakiin hadda xoogaa waxaa moodaa inay bedel iyo wax ku sameeyaan. Waxaad raadinaysaa marka wax walba oo icon aad u baahan tahay. Iconska ayaad search garaynaysaa. Waa ka calaamada colonka loo isticmaalo, wixii la halmaalo. Mar baad isagoo wax weeyaan SVG aad la degi karta, laakiin hadda waxa weeye sidii hore ma aha. PNG inaad degsato ama inaad, waxa weeye sidii hore ma aha. PNG inaad degsato ama inaad iibsato, labadaas kugu xujeynaya. Kanoo kale markaad dooratid, waa ka kana wuxuu ka dhigay qayb lacaga. Awal free iska ha, waa inaad PNG ku degtid, kadibna image trace aad u isticmaasho ayay noqonaysaa. Marka iconska ayaa halkan laga helaa, calaamadaha iconska. Kan ugu dambeeya ee 10aadna waa kan, The Noun Project. Asagana wuxuu la mid yahay Flaticon. Flaticon hadduu lacag lagu xujeeyey, dabcan kana helaynaa wax walba oo la halmaala, call ama wixii la halmaala, calaamadahaas oo dhan search garee, waxaad ka helaysaa. Dabcan sida Freepik usoo saaray ayuu asaga usoo saari doonaa. Asagii waa kan, waa kuwaana calaamadii colonkii wix loo isticmaalo. Marka waxaan rajeynaya inay website-yadan aad ku anfaceen dhammaantoodna. Waxaa isticmaalo oo aad ugu shaqaysta dadka designerska. Marka aduu nashaqadeeya haddaad tahay ama qof waxa weeyaan graphic design ku fiican, waa inay website-yadan ku noqdaan kuwa aad xogta iyo macluumaadka iyo naqshadahaba aad ka hesho. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen muuqaalka. Waa hagaag. Marka waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysay. Rajeynaya 10-ka website horan waan in kuu sheegay. Qaybta hoose descriptionka ayaad ka helaysaa 10-ka website linkiyadooda, halkaas ayaad mid walba ka booqanaysaa. Balse waxaad ogaataa waxa ka horeeya inaad website-yadan waxa ku dhex jira aad fahanto, inaad wax un ka garanayso graphic designka wixii la halmaala. Marka koorsooyinka graphic designka haddii aad hore u arag, waxaad ka helaysaa kanaalkan qeybta playlistiga. Waa kuwan Illustrator, sidoo kale Photoshop baa ku jira, Adobe Design, saddexda ugu wanaagsan dhinaca waxa weeyaan graphic designka. Marka waxaan rajeynaa saddexda course markaa qaadato kadib website-yadan iyo waxa ku jira aad baad u fahmi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Halkaas baan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.